Taa horta waan ogey, balse haddana hadalladani xanaf bay reebayaan. Hadalladani dad wax magarata ah oo magaranaysa aan wax badan fahansanayn.
Ninka qadiyadayada iyo jiritaankayaga iyo masiirka ummadayada ka hor yimaada ee naxiniya taabta, wallaahi waanu ku dilaynaa xataa. Meel fog gaadhsiiya hadalkaa.
Salaamullaahi calaykum. Aad baa idiin salaamayaa bulshadii iyo dadkii layga beeray. Waa walaalkan Halabuur Cawil Bro ilaah barinay ee ma barideen, maxaase ku barbarideen? Nabadqab iyo caafimaad. Xuja ayaa horta mar walba korkiina taalla, anugu mar kasta idigu xujaysanayo leeyahay ii sameeya, war muuqaalada iga leegareeya. Taasi waa xujo mar walba idi hor taalla oo idinkuun aad furi kartaan. Marka xujada mar kasta iga fura, iga buuxiya, iga qurxiya, iga dhisa, iga shargareeya. Hore waxaan idila wadaagay barnaamij barnaamijkan ka horreeyey oynu kaga hadlaynay Maxamed Abiib. Maxamed Abiib arrintiisii weji kale ayay yeelatay, waa la siyaasadeeyey. Siyaasadayntii la siyaasadeeyey waxaa la isla marayaa waa la qowracayaa iyo waa la biraynayaa iyo qudhaa la dhaafinayaa iyo awoowayaashood iyo abtiyaashoodu may soo dhimanin, halkaasaa lala maray. Bal waxaan doonayaa marka koowaad siyaasiga facaweyn sanastariska Soomaaliyana ka mid noqday ee golaha baarlamaanka, cafiin madaxweynuhu u sameeyey Muuse Biixi intaanu garanaysaa doorashada gelin ka hor ama aan laga helin, hadalkiisii saameyn ayuu yeeshay. Waxa ugu badan ee lasoo dul saarayeyna wuxuu ahaa Maxamed Abiib. Bal haddaba faar bay kusoo qabteen, faartaasaan doonaya waxoogaa inaan dib u yaro noqono si halkaa uga jeedaan.
Anigu nin reer waqooyi aan ahay. Kursigaa haddii aan ku fadhiisto, haddaan kursigaa ku fadhiisto, anaa Somaliland baan keenayaan, qarankii Somaliland dib ugu soo celinaya. Taasaa ballan ah.
Waa hagaag. Codkaasi waxau ahaa anigu waxaan ahay nin reer waqooyiya, kursigaa sanatarnimada ama baarlamaanka Soomaaliya haddii aan ku fadhiisto inaan Somaliland Soomaaliya keenaya ayaa ballan ah igu jida, ballan iyo axdiya. Waktigaa ololahayd siyaasaddu waa iska sidaa, iska midi laba af leh. Haddaba hadalkan saamaynta yeeshay ee ah intaanu idigala soo hoos baxna meel walba ayaanu idi birayn doonaa, hadalkaas siduu ula jeeday, yuu u waday, yuu u duurxulayay? Waxyaabaha aadka la isku weydiinaya ayay ka mid tahay.
Tegey Cabdiraxmaan waan ka dhursugaynaa taa, laakiin iyaga waxaan u sheegayaa, hadduu xataa Cabdiraxmaan idinku raacsan yahay, bilaahi tallaahi waanu iska kiin celinaynaa oo dalkan waa loo soo dagaalamaye inaanaan bun idinku amaahinayn, oo xataa hadday gaadho waa la isku dilayaayo kubiya cabba. Ninka qadiyadayada iyo jiritaankayaga iyo masiirka ummaddayada ka hor yimaada ee naxiniya taabta, wallaahi waanu ku dilaynaa xataa. Meel fog gaadhsiiya hadalkaa.
Waa dhaar caadiya, wallaahi waanu ku dilaynaa xitaa. Anigu muuqaalka hore waxaan kaga hadlayey inaan matalaadda Somaliland beesha dhexe aanay u ogolayn cid aan beesha dhexe ahayn aanay ku mateli karin. Dadkuna badanaa waxay yidhahdaan qabiil qaran ma noqdo. In dadka beelaha darafyada inala dega, qaranka inala leh, inala ilaashanaya, inala dhowranaya, inaynu si gaara u jujuubno, inaynu si gaara diiradda u saarno, inaynu ku xigsanno shuruudaha, welibana aynu shuruuda ku xidhno ay ka mid tahay waa inaad mujaahid ama waynu ku dhalay. Hadday waay dadkii mujaahid ma wada dhalin, manay wada mujaahidiin, manay jihaadin, cidna lamay dagaalamin. Eeg hadda shardi bay noqotay, ma qof aan dadkiisii usoo dagaalamin ama aanu dhalin mooye cid kale ma noolaanayso in la wada idhaahdo. Welibana waxaa sidaa odhanaya midaan isagu haddudana mujaahidiintana ku jirin sheegayo, kuwuu dhalayna aan ku jirin ayaa sidaa ku odhanaya. Adiga laftigaaga miyaanay shuruuddii markaa ku haynin? Laftigaagaba miyaanay shuruuddaasi mid ku hor taalla aanay hayn? Midda labaad, xilligii jabhadaha iyo SNM waa laga soo guuray. Calan bay lahayd SNM, calankeedii waa la riday, dhulkaa la dhigay, mid Somaliland la laga taagay, kaas oo beelaha darafyada iyo beesha dhexbay iyo dhammaantoodba ay ka siman yihiin. Marka in dib loo noqonayo ayuun baan dareemayaa oo kaadhadh iyo lambaro fafool xun la xoqayo.
Inamada kibray ee ku kibray qarankan ee tayga aanay weligood xidhan xidhay ee aan aabbahood u soo halgamin ee aan adeerkood u soo halgamin, waxaanu u sheegaynaa samaanta iyo wanaagga lagu wada joogaa haddaad ku qanci weydo nolosha fiicaneed haysato way dhammaanaysaa. Indhahaa faraha la yska gelinayaa. Dowladdoo joogto hadday xitaa hoosta ku geliso ayaanu kaala soo hoos baxaynaa, markaasaanu saa wallahi kuu biraynayna.
Hal qodob baan dabaalkaa ku darsanaya. Senatarku dhaarta horta dhowr jeer buu ku celceliyey.
Waxaa isweydiin mudan anigu waqtigii uu joogay Soomaaliya ee uu xilka ka hayay taageero weyn baan ahaa xilligii siyaasiga ahaa, ilaa haddana dadkan aaminsanay buu ahaa ayuu ka mid yahay. Laakiin mar kasta uu qofku hadalladiisu soo noqnoqdaan, Maxamed Abiib mar baan watay, hadda ma wato. Waay mar kastuu qofka hadalkiisu bato, marka dambe waxaa suuragal ah in dad badan dad badan waayu luus gareeyo hadalkaa badan aawadi. Waa hagaag, taasi waa halkaasaan ka leeyahay. Waxyaabahan ku taageersanaa maxaa ka mid ahay? Somaliland buu aada ugu halgami jiray. Mar kasta wuxuu ahaa carqalad hortaagan Soomaaliya. Runta marka laga hadlo, aadna Somaliland darnimada iyo dowladnimada ugu adkaa. Sibiq buu ku galay, laakiin naar naar ayuu ku noqday. Cid kastaa wuu ogeyd, cid kastaana way daawatay doodihiisa. Sanatarku siduu ma garanaysaa uu halgami jiray. Heer xitaa wuxuu soo gaadhay haddii aniga la qancin kari waayo oy dowladda Soomaaliya ay qancin kari weydo, shaksi baan haydee, shaksi haddii la qancin waayey kumaan kun qof iyo intaasoo milyan oo qof lama qancin karo. Marka nimanka aniga ay qancin kari lahaa cid ma qancin karaan. Kursigana iyagaan u fadhiyaa. Haddaad i qancin weydaan waan seekin tegaya. Horta aniga i qanciya, markaad aniga i qancisaan ban reer Somalilandna waxaan ku qancay dowlad tegi karaa. Anigii baa maan qancin be, maxaan ummadayda ula tagaa aan u idhahdaa Soomaaliya kusoo biira? Waa hadalladiisi qaar ka mid ah bay ka mid ahaayeen. Isku soo wada duuduub, markaad Soomaaliya sidaa ka lahayd ee aad ka dhex doobiyeysay ee xil aanad weli Somaliland ka qaban aad ka qabatay, umaad soo halgamin, mujaahid maad ahayn. Soomaaliyaad soo halgantay, Soomaaliyaad xabad u soo riday, Soomaaliyaad xoraysay, intaa midnaba cidi kumay odhanin, cidi kaamay xigsanin. Nin muwaadina oo reer Soomaaliya oo calankaa buluugga aaminsan oo ku dhaartay oo dadkiisa halkaa ku matalaad ahayd. Waayo adiga maanta halkii booshishanka booshishankiisa nin aan weligii Soomaaliya tegin aad leedahay waa lagaaga shakiyaya. Waa waxyaabaha isweydiinta mudan ee wax lala yaabana ah. Haddaba siyaasiyiintu waxay isdhaliilaan, eryadana isku idhaahdaan iyagoo is arkaya, ishor fadhiya, shaaha wada caba, masaajidku wada tukada. Markaas yaan horta isqaadina wuxuu oranay in Abiib muxuu sidaa ugu leeyahay ama muxuu sidaa ugu hadlayaa, hala boodina seefta. Waxa siyaasiyiintu miis bay wada fadhiyaan, taa horta waan ogey, balse haddana hadalladani xanaf bay reebayaan. Hadalladani dad wax magarata ah oo magaranaysa aan wax badan fahansanayn siyaasadan iyo dadkan saaxiibaha ee haddana miidiyaha isku fadhiya, meheradahana ku wada shaaheeya, halka gaadhina wada saaran, dad baan saa u fahansanayn oo moodaya in lagu kala hagaagay. Marka waxaan odhan lahaa hadallada xanafta ha laga daayo. Mustafa Qodax, mas-uul aqoon ahaan, siyaasad ahaan, waayo aragnimo ahaan waan kaala weynaa hadallada. Waxaana filayaa in hadallada qaar marka aad tirahda saameyntoodu ay dib kuugu soo noqotood gadaal ka saxdo. Waxaana filayaa inay gadaal dib kaaga soo noqon doonto, gadaalna aad ka sixi doonto insha Allah. Saasaan rajaynayaa. Idinkuna aad baa u mahadsantihiin. Maxamed Abiibna waa xildhibaan, xildhibaanada ka mid ah Somaliland, waa xildhibaan qaran, waa mas-uul qaran. Maalmihii uu halkaa ka hadlay ee uu joogay ee uu ka qayb galayna, inuu ka qayb galo oo uu tago oo uu Somaliland matalo anuu ma diidin, ina Abiib ma diidin anigu. Laakiin hal midh baa jirtay. Halka midhay jirtay waxay ahayd in waxyaabihii dalka gudihiisa, in iyo out balada, wixii gudaha ahaa inuu meel la taga dalkii ka baxsan, aad baan uga xumaa oo madaxweynihii dhaliilo oo halkaas ka galo. Waayo madaxda joogtay ee isdhigiisa ahaa ee qaar Soomaaliya ka yimaadeen, qaar Jabuuti ka yimaadeen, midna muu dhaliilayn Farmaajo iyo xukuumadihii ka horreeyey ee Xasan Sheekh, midna muu dhaliilayn. Danahooda iyo aragtidooday ka hadleen. In Abi waxaa seegtay waxaad ku tirahdaa tanani waa tad gudahayaga ah, wixii gudahaaga ah dee gudahaagaa lala imaadaa, dibadda in ragtaa uula baxay unbaa yara diiday, malaanay qurux badnayn. Koley dhaliishadana waa waxaan anagu aragnay, koley dad badan oo naga aqoon badanna way u sheegi doonaan, isaguna wuu ogaan doonaa, qalad soo noqon doonana inaanu noqonin baan rajaynaya. Aad baa umahadsantihin. Muuqaalka fogeeya, like gareeya, share gareeya, weydinkaa.